Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka oo weerar dhanka cirka ah ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daah furay sanduuqa nabadda iyo xasilinta Soomaaliya oo ay hirgelintiisa dowladda Soomaaliya ka taageerayso dowladda Talyaaniga. Qarax khasaare geysta oo maanta ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo xiray kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka, xilli uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay golaha muddadii 4ta bilood ahayd ee uu furnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa weerar dhanka cirka ah ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in mar kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ay duqeymo culus maanta ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo haatan uu ka socdo gulufka dagaal ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan dhanka cirka ah ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday tuulooyin u dhexeeya deegaanada Ceelgaras iyo Ceel la Helay oo dhowaan uun ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka, waxaana iska kaashanayay duqeyntan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka, iyadoo oo la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobo ay ku sugnaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey weerarkaas, iyaga oo sheegay in khasaaro culus lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in duqeyntan lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa dhanka Galmudug oo la yidhaahdo Khaliif Gaambe iyo xubno kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay tilmaameen mas-uuliyiinta u hadashay maamulka Galmudug in la burburiyey laba gaari oo cabdibilo ah oo ay la socdeen sargaalka la dilay iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu meeshaasi la sheegay in ay ku geeriyoodeen. Inkastoo aan la shaacin tirada xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu dilay weerarkan iyo duqeynta cirka ah ee ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sargaalka la dilay ayaa sidoo kale la sheegay in duqeynta lala beegsaday xilli uu aaggaasi ka waday abaabul ciidan, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegatay dowlad goboleedka Galmudug. Weerarkan dhanka cirka ah ayaana kusoo beegmaya xilli haatan dagaal culus uu ka socdo deegaanada dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo khasaaro weyn lagu gaarsiiyey sida la sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, howlgalladan ayaa dowladdu sheegtay inay u laba jibaarayso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug, waxaana howlgallada xoreynta iska kaashanaya markan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daah furay sanduuqa nabadda iyo xasilinta Soomaaliya oo ay hirgelintiisa dowladda Soomaaliya ka taageerayso dowladda Talyaaniga. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Sadaad Maxamed Caliyow ayaana ka warbixiyey muhiimadda sanduuqani.
Howlwadanada hay-adaha caalamiga ah, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaan qadarin leh kadib, waxaan ka mahad celinayaa casuumaddan kulankan muhiimka ah oo lagu daafurayo sanduuqa cusub ee nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, kaas oo ku soo aaday wakhtigii loogu baahi badnaa in la helo hanaan ay dowladdu iyadoo hormud u tahay si ay ugu adeegto dadkeeda, gaar ahaan kuwa laga xoreeyey khawaariijta. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha dalka oo waqti iyo dadaal badan geliyey sida loo heli lahaa sanduuqan dhaqaale ee ay dowladdu si toos ah u maamusho. Waxaad mooddaa in rayadaas maanta ay rumowday oo aan dhammaanteen halkan u fadhinno. Mudan ra-iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay adiga iyo xafiiskaagaba. Intaas marka laga soo tago, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ku jirtaa hay-adaha dowladda ee udubdhaxaadka u ah dadaalada nabadda iyo xasilinta dalka. Inkastoo sanadkii u dambeeyey howlo lixaad leh laga qabtay deegaanada la xoreeyey, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug.
Haddana waxaa muuqata in baahiyuhu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayaan. Waxaan ka wasaarad ahaan ku talin lahayn in sanduuqa dhaqaalihiisa xoogga lagu saaro deegaanada khawaariijta laga xoreeyey, kuwaas oo aanan arag wax adeeg ah, wax dowladnimo ah muddo 20 sannad ku dhowaad, iyadoo xoogga la saarayo mashaariicda saameynta degdega ah leh lagana talagelinayo bulshada ku nool deegaanadaas. Wakhtigan xaadirka ah, wasiirka wasaaradda ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka, isaga iyo isagoo ku howlan abaabulka bulshada iyo si ay ugu qayb qaataan kacdoonka ka dhanka ah la dagaalanka khawaarijta. Wasiirka waxaa mar kasta loo keenaa, sidaad la socotaan, baahiyo kala duwan ee ay qabaan dadka bulshada xagga maamulka, xalinta khilaafaadka bulshada si ay nabadda ugu noolaadaan, iyo dib u dayactirka xarumihii dowladda si ay u bixiyaan adeegyada ay baahida u qabaan bulshada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa u suurtoobay, iyada oo kaashanaysa dhigeeda dowladda goboleedyada, in ay maamul kumeel gaar ah loo sameeyo inta badan goobaha khawaariijta laga xoreeyey. Marka laga soo tago in maamulkii la unkay, waxaa muhiim ah in la tayeeyo maamulkii degmada iyo deegaanada, waxayna u baahan yihiin kaalmo dhaqaale si ay u gutaan waajibaadkooda loo igmaday. Waxaana filayaa in uu sanduuqani naga caawin doono baahiyahaas iyo kuwo kale oo badan oo ka jira deegaanada khawaarijta laga xoreeyey. Mudane Ra'iisul Wasaare, annaga ka wasaarad ahaan waxaan marka hore qayb ka ahayn arrimaha nabadeynta iyo xasiloonida, haddana diyaar aan u nahay inaan sii laablaabno shaqadeenna. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ku shaqa leh howshan waxay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan rabaa ugu dambeyn inaan si gaara ugu mahadceliyo safiirka Talyaaniga Alberto dadaalka faraha badan ay u galeen si arrintan maanta halkan u fadhino ay u dhacdo. Marka mudane ra'iisul wasaare, aad waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qarax khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, xilli lala eegtay ciidamada booliisa Milataro saldhig ay kaga sugnaayeen gudaha degmadaasi. Maamulka degmada Dayniile oo faahfaahin ka bixiyey qaraxan ayaana sheegay in waxyeela ay kasoo gaartay ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahina dheeri ayaa waxa uu ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoona qaraxa uu ahaa gaari waxyaabaha qarax laga soo bixiyey. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka degmada Dayniile, Cali Cabdi Faarax, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha degmadaas. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray xarunta ciidamada xasilinta ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Dhista oo ku dhow agagaarka degmada Daynile, sida uu shaaciyey gudoomiye ku-xigeenka Cali Cabdi Faarax. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada markii hore gaariga ay istaajiyeen, balse uu ka dhaga adeegay, markii dambena rasaas ay ku fureen ayaa keentay in meesha uu ku qarxo.
Bismillaah, waxaan joognaa xarunta degmada Daynile. Saaka Ilaahay wuxuu qadaray inaan qarax kalete fashilino. Isbuucii hore waxaad ogeedeen in qarax gaari laga soo buuxiyey degmada Daynile lagu fashiliyey oo la rabay in magaalka la geliyo. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Waxuu Ilaahay noo qadaray inaan fashilino oon ka hortagno. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay shan askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Waxaa waaye rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan magaalada ka difaacno degmada Daynile. Qaraxa wuxuu ka dhacay meel kontaroola oo la dhaho argada Daynile ku dhow loo dhista. Qaraxaasna waa la fashiliyey, waa laga hortagay. Waxaa degan ciidanka bolice militaro oo checkpoint meesha u ah. Qaraxana meeshaasaa lagu fashiliyey. Shan askari oo dhaawac fudud oo sahlan soo gaareen. Wax kaleeto dhibaata oo ka dhaca ma jiraan. Khawaarijtu marka waagii horeeto waxaa waaye magaaladii qaraxyada u gudbi jireen, hadda laakiin inta badan waa laga hortagay oo har iyo habeenba fashilintooda aan ku guda jirnaa, waana la fashiliyey qaraxii maanta dhaca. Hadda shacabka ilaa hadda dadka hal qof oo haweenaa dhaawac soo gaaray oo shacaba, wax kaleeto shacaba aan ognahay ma jiraan.
Kolley waa in la fashiliyey. Waxaa waaye waxaa dareemay qaraxyada ehelka hore madaxtooyada meelo kaleeto waaweyn ay ka dhici jireen. Waxaa dareemayay ciidamada xasiliinta caasimadda iyo boliis militara iyo annagoo adeegsanayno. Waa qaraxii labaad. Waxaa dareemaya in loo safri rabay magaalada, laga hortegay. Waana naflacaari, khawaarijtu waa naflacaari oo rafashadii u dambeysay ku jiraan. Marka waxa waaye waa la fashiliyey, waana u jeedaaho say ay rabeen waxa u dhici waayeen. Gaariga rasaasaa lagu furay, istaagaa la dhahay, markuu istaagi diidana rasaasaa lagu furay. Waxaana dareemayay in fashilintiisaba ay meeshaas ka caddahay oo istaag markii la dhahay kii ka horreeyey sidoo kaleeto istaagaa la asna waa diiday, rasaas markii lagu riday waa qarxay. Kanna iyadoo istaag la leeyahay oo rasaas lagu ridaayo. Xoguhu waa la socnaa dhaqdhaqaaqyada laamaha amniga iyo hay-adaha sirdoonka ay noo soo gudbinayaan. Dhaqdhaqaaqyada khawaarijta markastana waa ka warqabnaa, har iyo habeenna waa ku daba jirnaa oo fashilintooda iyo sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxaan diraynaa amniga magaalada Muqdisho, degmada Daniel, meelaha waxaa waaye xuduudaha laleh ee shabeelooyinka iyo labada Shabeelle ay xuduud la leedahay, inta badanna meelaha ay kasoo gudbaan waaye. Har iyo habeenna waxaan u taagannahay sidaan ku fashili lahayn. Waana dadka magaaladana waxaan leenahay magaalada Muqdisho oo annaga geeskeeda aan jirnana inay nabad noogu jiraan oo aan ka difaacayno degmada Daniel qaraxyada kasoo gudbaya, insha Allah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka, xilli uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta bilood ahayd ee uu furnaa golahu. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kulanka xiritaanka waxa uu ku shaaciyey in xildhibaanada Golaha Shacabku ay ansixiyeen sharciga ugu dambeeyey ee markaasi kulanka lagu ansixiyey oo ahaa sharciga qaxootiga qaranka.
Xildhibaanada sharafta leh, kooramkeen wuxuu ahaa 143, 141. Aamus lix xildhibaana aamustay, diidda hal xildhibaana diiday, waxaa oggolaaday 134. Sidaas daraaddeed waa waxaan rabaa dardaartii xidhitaankii golaha inaan ka hadalno. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaale marwow, xildhibaanada sharafta leh, sidaad ka warqabtaan, kaalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xidhmaya wuxuu si rasmi ah u soo furmay May 29, 2023. Dastuuriyan goluhu wuxuu kalfadhi walba yeeshaa kulumo shaqo. Intii sharciyeedyada waxay kala yihiin shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigan intii sharciyeedkan u gudbinay oo saxiixay keliya waa ku noqoshada miisaaniyad saneedka 2023. Taas besa madaxweynaha saxiixay ayaa u gudubtay. Laba, shuruudaha madaxweynaha loo gudbiyey ee sugaya saxiixa madaxweyne: hinti sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Saddex, shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare ee golaheena ka gudbay hindi sharciyeedka howlgebka iyo liirtirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaan kale maanta ku guulaysanay oo markii hore ku jiray shuruucda ayagana maaragtay howlshooda dhexda noo joogtay ka mid ahaa kii maanta aan ansaxiinay oo ahaa hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka, kaasna maantaan ku guulaysanay ayaan ansaxinay. Afar, hindi sharciyeedyada sugaya akhrinta labaad: Kow, hindi sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Laba, hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya. Saddex, hindi sharciyeedka hubka Soomaaliya. Iyo afar, hindi sharciyeedka xuquuqda naafida Soomaaliyeed. Mudane almarweyne, xildhibaanada sharafta leh, hindi sharciyeedyada ayagana sugaya akhrinta koowaad, hindi sharciyeedka sugaya akhrinta koowaad: Kow, hindi sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Laba, hindi sharciyeedka kiimikooyinka Beeraha Soomaaliyeed. 3, hindis-sharciyeedka hay'adda adeegyada iyo baaritaanka iyo sharciyanta. 4, hindis-sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirta beeraha iyo 5, hindis-sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. 6, hindis-sharciyeedyada heshiisyada maraya akhrinta koowaad. 1, heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. 2, heshiiska dhismaha aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Hindis-sharciyeedka qaxootiga maantaan ku guulaysanay. Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa inaan asigana arrintii ugu muhiimsanayday oo kalfadhigaan la filayay waxay ahayd dib u eegista dastuurka ee qabyada ah in uu golaha ay dhammaystiraan, baarlamaanka dhammaystiro. Sidaad og tihiin, Luuliya 5-teeda 2023 golaha waxaa soo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay golaha u soo gudbiyeen hab raaca loo maraayo ansaxinta wax ka beddelka dib u eegista dastuurka. Kulamadii shanaad iyo lixaad ee wadajirka ahaa labada agal ee qabsoomay 28, 29 Agoosto ayaa looga dooday. Habraacaasi waxaa hadda gacanta ku hayaa guddiga u xil saaran, waxaana ka sugaynaa in nuquulka rasmiga ah loogu soo gudbiyo, loogu soo diray ha loogu soo loogu diray. Waxaan ka sugaynaa in nuqulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyeen ay u soo gudbiyaan baarlamaanka si waajibkiisa ugu guto uguna codeeyo haddii Ilaahayna gaarsiiyo markii la isku soo noqdo. Waxaa kale muhiim ah amniga guud ee dalkeen, maadaama dal burbursan, dagaal ku jiro, argagixiso shacabka dhibaato ku haysa aan joogno, waxaa muhiim ah in laga hadlo ayadan amniga guud ee dalka. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada. Deegaano ayaa laga saaray argagixisada. Waxaa runtii mahadcelin aad noogu mudan aan u mahadcelinaynaa xildhibaanadeena golaha shacabka ka tirsan oo furmaha dagaalka ciidamadeeni iyo shacabweynaha ku garab istaagay ilaa markii dagaalada ay bilaawdeen ilaa hadda qaarkood ku maqan yihiin, qaarkood intay waajibaadkooda soo guteen nala joogaan. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dadaalada ay sameeyeen. Waad ogtihiin, yacni waajibaadka xildhibaanada saaran waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan matalaadda shacabka Soomaaliyeed weeye. Maantana ummadda Soomaaliyeed baahida ugu weyn ay qabto waa inay hesho amni, istiqraar, kalsooni noloshoodii, ayaga oo cidna ka baqaynin, argagixiso ka baqaynin, yacni deegaanadoodii si xorriyada ugu nooladaan ayaa ugu muhiimsan. Haddaan maaragtay aniga arrintaas xil iska saarin oo xildhibaanadeennii shacabka Soomaaliyeed matalahay ciidamadan aan garab istaagin, guushaas lama gaarahayo. Sidaa daraaddeed xildhibaanadaas maxad ballaaran baan u jeedinaynaa. Sidoo kale waxaa mahad bilaarin mahad gaar ah magacayga iyo magaca golaha shacabka ugu direeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha dagaalka ka socdo muddo badan ku sugnaaday, isla markaasna u dhabar adeegay una dhiirigeliyey ciidamada iyo shacabka intaba sidii ay ugu guulaysan lahaayeen kooxaha cadowga ku ah dalkeena iyo dadkeena. Xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaan kasta xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah In si shaqada asiga uu gaarka uu leeyahay oo kale ugu fikiro danaha guud ee shacabkeena Soomaaliyeed. Annaga oo lanagu aaminay xilal dad badan ay doonayeen, yacni nasiib Ilaahay nooga dhigay, ummaddeena aan maanta nasiib u helnay dadkii mathali lahaa oo golaha u fadhiisan lahaa aan Ilaahayna na waafajiyay, Ilaahay naga dhigay. Arrintaas waxaa loo baahan yahay intuu kalfadhigan uu xiran yahay oon fasaxa aan ku jirno inaan aadno deegaan doorashadeennii, aan maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena aan garab istaagno sidii maaragtay ay ugu xoroobi lahaayeen, aan ku dhiirigelin lahayn, aan deegaan doorashadeennii iyo guud ahaan aan Soomaaliya aan yacni wax la taaban karo isbeddel ah kalfadhigan dambe marka la isku soo noqonayo, annaga oo weji kan ka beddelan dalkeen intiisa badan lagu guulaysteen inaan isku soo noqono oo arrintaas dadaalkeennan aan yeelno. Taas baan idin soo jeedinayaa. Waxaan kale mahad ballaaran u soo jeedinayaa ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, naftoodii dhiiggood u xuray in ay maaragtay argagixisada dalka ka xoreeyaan oo dhiiggood iyo naftooda u xuray, guulo badanna ka soo hoyiyey, welina waxyaalo badan u harsan yihiin. Xildhibaan, anaga oo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha isxilqaamay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen, sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaad u dhaawacanteen, u dhimateen, waan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay ciidankeenow, guusha waa mid gacantiina ku jirta. Waxaad tihiin geesiyaal naftooda horyaal ah. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala idinka barinaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad xanataan goobaha idin harsan guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh oo runtii aad iyo aad u soo dadaalay, aan ogahay kalfadhiga saddexaad waxaa jira xildhibaano ilaa shir kalfadhigan uu socday maalina ka baaqinin, intii guulaa la gaaray saldhiggii bees u ahaa oo runtii dulqaad badan iyo dadnimo badan soo muujiyey. Xildhibaanadii dadaalkaas muujiyeyow, waxaad aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waajibaadkiinaad gudateen, ummaddii idin doortay baad u shaqayseen. Xildhibaanada saaxiibadaanada ah oo kalfadhigii saddexaad dad badan oo waxaa jiray maqnaashahooda aad u badnayday oo maaragtay xildhibaanada ka mid ah. Kalfadhiga saddexaad, kalfadhiga afaraad waa ka duwan yahay kalfadhiyadii la soo maray. Ajendaha ugu muhiimsan oo na horyaala wuxuu yahay ka doodista, ansaxinta, yacni wixii maaragtay u arkaan xildhibaanada inay ansaxiyaan, wixii culeys u arkaan maaragtay go'aan ka qaataan. Marka maadaama 230 loo baahan yahay, dastuurka lagu ansaxin karin 50 plus 1 xildhibaanada maqan. Kalfadhiga afaraad xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan si waajibaadkii loo doortay ay u gutaan, waayo 50 plus 1 laguma ansaxiyo dastuur. Sidaa daraaddeed xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan, waajibaadkooda gutaan. Kalfadhigii saddexaad xildhibaanadii maqnaa ama shaqo ku maqnaa ama caafimaad ku maqnaa, kuwii xanuunsanaan waxaan leenahay dad caafimaadeen soo noqda, kuwii shaqo ka maqnaa waqtigii waa idinka dhammaaday soo gala. Waxaana soo bandhigi doonaa kalfadhiga afaraad markii la furhayo, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, dadkii maqnaa oo la diyaariyey, qofkii fasaxa qabay, qofkaa iska maqnaa, ayada oo maaragtay yacni waajibaadkii asiga lahaa lagula xisaabtami doono, waa soo bandhigi doonaa markii maaragtay Ilaahayna gaarsiiyo la isku soo noqdo kalfadhiga afaraad markuu furmaayo. Taasna markaasay noo ahaan doontaa bandhigeedii. Mudanayaal marweyne, dhibaadana sharafta leh, Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay anigoo caafimaad qaba oo maaragtay dalkeennina waxyaalo badan iska beddeleen in Ilaahayna gaarsiiyo oo isku soo noqoshada inay noqoto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqaya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad kalfadhigii saddexaad, maanta ay taariikhda tahay 14 bisha Sebtembar Waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ciidanka xoogga dalku ay ku dileen madaxii Al-Shabaab ee dhanka maaliyadda u qaabilsanaa gobolka Bay. Howlgalladan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Bay, waxaana fuliyey ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubno uu watay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada khasaaraha dheliyey ee la sheegay in ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen gobolka Bay deegaano ka tirsan, waxaana dowladdu ay sheegtay in howlgalladan ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, islamarkaana aroortii hore ee saakay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay. Waxaana dowladdu ay sheegtay in howlgalladan lagu dilay madaxii Al-Shabaab ee dhanka maaliyadda ee gobolka Bay, ninkaas oo lagu magacaabi jiray Aadan Gardhuub, iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la socday. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay taliyaha ururka 46aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Xidigle Xasan Aadan Maxamed, iyada oona laga fuliyey deegaanada kale ah Adeegow Gargaar, Warta Dollar, Wiiley Bagal iyo deegaanka Duuray oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgalladaasi ay sii wadi doonaan, islamarkaana haatan ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli guud ahaan gobolada guluf dagaal ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, iyada oona in badan la sheegay inay haatan hareereeyeen deegaano dhowra oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa hornale ay kala wareegeen. Arrintan ayaa daba socota xilli dowladdu ay sheegtay inay doonayso inay dhammaystirto wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay bilowdo wejiga labaad oo la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo qeybo badan oo ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Gobolka Bay iyo gobolka Bakool ayaa ka mid ah meelaha sida weyn Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, waxaana jirta in dhowr jeer Al-Shabaab ay weeraro xoogan ka geysteen gobolka Bay. Si gaar ah waxa ay Al-Shabaab la sheegay inay ku sugan yihiin deegaano aan ka fogeyn magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in isaga oo kaashanaya dowladda uu samayn doono howlgallo ballaaran, kuwaas oo Al-Shabaab uu kaga saarayo deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed, si gaara gobolada Bay iyo Bakool. Guud ahaana daawadayaal, warkeed kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa nagan tahay. Nabadgelyo.